Asalaamu calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Saaka baxda barta ka cusub finaalka caawa Yurub Liiga. Laba kooxood oo waxba isdhaamin, laba kooxood oo guuldarooyina, laba kooxood oo darisa. Maxay ka dhaheen labada macalin ciyaartooyda Manchester, sida kabtanka Manchester iyo Bruno iyo xidiga Harry Maguire, KDB iyo Pep Guardiola? Pep still wuxuu muujinayaa in uu ninkan yahay nin duqoobay, waxba tari karin, kooxiisa uusan rabin, ula rabin uusan joogo. Waxaan soo qaadi doonaa Chelsea oo ciyaartooy ku dhahay: "Usoo baxa Champions League haddaa idiin imaanayo, haddaan soo baxna iska ilooba." Waxaan soo qaadi doonaa cusboonaysiinta Thomas Partey oo mashaqo ku jirto ilaa iyo xaaladda Rodrigo iyo Arsenal ee Madrid. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like-ta ila share-ta. Horta caawa waxaa daawan doonaa kulan aan daawan doonaa caadiyan final waaye, kulan adag waaye, laba koox waaweyn waaye. Kow aynu ka bilaawno. Adiga koobka la rabtaa, koobka inay caawa qaado yaa la rabtaa? Ma Spurs mise United? Ani ahaan waxaa la rabaa Manchester. Man waxaa laga caawa I love you man, waxaa laga koobka soo qaada caawa, faana sameey waxaa rabtiin. Micnaha ani ahaanteeda waaye. Fiiri, markii laba koox ciyaareysana waa qasab inuu qofka yidhaahdo koox hibil ha soo baxdo, ama uu ka dhex arko kooxdiisa kale micnaha qaraac ku jirto, uu yidhaahdo bareejaa rabaa. Marka ani caawa inay maan qaadaa rabaa, laakiin ogaaw, wuxuu ku leeyahay supercomputer, wuxuu ku leeyahay maan waa laga qaadayaa, oo wuxuu leeyahay waxaa qaadayso Spurs. Waa super computer. Wuxuu leeyahay maan ayaa laga qaadi doonaa finaalka caawa, waxaana qaadayso Spurs. Kulanka caawa ka hor waxaa hadlay Armino, xitaa waxaa hadlay Bruno, xitaa waxaa hadlay Harry Maguire, xitaa waxaa hadlay macalinka Spurs, xitaa kabtanka season. Arnold wuxuu leeyahay seasonkeena, wuxuu leeyahay ma bedelis uu leeyahay, xitaa haddaynu qaadno caawa Yurub Liiga, still wuxuu leeyahay waxaa ahaan doonaa kuwii ugu xumaa, kuwii ugu liituu leeyahay. Laakiin wuxuu leeyahay waxaynu yeelanaynaa niyad dhis fiican uu leeyahay, iyo in wuxuu leeyahay aana sameyno niyad kabiyuu leeyahay, aana soo kaban uu leeyahay. Wuxuu leeyahay kulamada bilaaban doono ama ja-da ciyaari doono, laakiin wuxuu leeyahay marnaba, wuxuu leeyahay ma bedeli doontuu leeyahay seasonkeena xun ayna soo qaadan uu leeyahay ee waqti wuxuu leeyahay Manchester. Xitaa waxaa ka hadlay Bruno, wuxuu leeyahay kulan kasta wuxuu leeyahay wuxuunu ahaa kulan natiijo ah oo wuxuu leeyahay muhiima, laakiin wuxuu leeyahay waxaa moodaa in kulamada qaar aynu ahaayeen kuwa aan nahay kuwa liito oo tabar lahayn oo la garaacayo oo la dilaayo. Xitaa waxaa ka hadlay Harry Maguire, wuxuu leeyahay waxaan qaadanay season xun. Waatu usbuucaan dhahay maan waxaa wuxuu dhahay waxay ka liidataa garbaha. Wuxuu dhahay xitaa ma haysano laba garaboo waaliya, saddex garaboo waaliya. Waatuu dhahay xitaa hal Diallo ayaa noo macquulsan, dhaawacuu nooga jiraa. Marka kulanka caawa wuxuu leeyahay totally, wuxuu leeyahay seasonkeena ayuu ka dhigi doonaa mid guuleysta ah. Laakiin hubaal wuxuu leeyahay waxaan qaadanay maantii ugu xumeed, seasonkii ugu xumaa. Still wuxuu leeyahay caaba waxaan rabnaa inaynu soo qaadno qobkan. Dhinac kaleeto kolka bogo macalinka Spurs wuxuu leeyahay ma isbedeli dooni, laba weji ma lihi, weli waxaan ahay mid dhahayo waxaan qaadaa koob. Wuxuu kaluu sheegay in haddii xitaa laga qaado uu leeyahay xalaa caleyk waxba lagaa qaadabe, haddii mar lagaa qaado waxba sheegaysid. Xitaa waxaa hadlay kabtanka Spurs, xitaa marta waxaa la weydiiyey xataa inuu xadgudub sameeyey, gabaru faraxumeeyey, uur u yeelay. Ninkan aabihiisa wuxuu ku dhahaaba ha guursanin, maalintaa kubadda cagta ka baxdo, 35 jir aa noqotid, 37 jir aa noqotid, kadibaa guursanaysaa, kadib mustaqbal yeelanaysaa. Wuxuu leeyahay marka uu beeniyey marka in waxyaabo noocaas oo kaleeta ama in uu haweeney la saaxiibay, wax dhex mareen, uur u yeelatay, uu ku inkiray. Wuxuu kaloo ka hadlay dhaawacyada naadigiisa haysto iyo inay u baahan. Wuxuu leeyahay qof kastoo Spurs ayaa wuxuu leeyahay ooman, wuxuu leeyahay wuxuuna u ooman yahay sida wuxuu leeyahay usoo afjari laheen abaartana heeso ay koob la-aanta. Sanadkan waxaa aragnay Crystal Palace oo forever qaaday, Newcastle aragnay oo qaaday 70 kadib qaaday. Waxaa kaloo aragnay Bologna 50 sano. Labadaa kooxdaa fiirino, shadka u dambeysay hal kulan oo keliya ayay bareej galeen, afarta kale waa la garaacay dadka Manchester. Laakiin ogaaw, maan markay ciyaareyso Europa League way ka duwan tahay midda dheesho Premier League, FA Cupka, League Cupka. Hadhiga marka kooxdani iswaayahan waa la soo garaacayay, Spurs garaacaysay. Maxay markay maan ciyaareyso Europa League way ka duwan tahay mar kasta. Xitaa waa wada unbeaten oo xitaa weli ma laga badin, ayadoo xitaa kulanka mida kusoo badisay lix gool 5 gool iyo 4 gool Lyon. Dhinac kaleeto, KDB ayaa baxay. Horta xal kadib uu hadlay, wuxuu leeyahay, hubaalu leeyahay, waxay ii ahayd 10 sano kadib inaa hadlo, inaa idin macsalaameeyo. Still wuxuu leeyahay, waan jeclahay kooxdan. Wuxuu leeyahay way ugu weyn tahay. Waa fiiri, waa xidig kami, waa mid kamid a xidigihii ugu fiicnaa ee soo maro EPL-ka. Waa halkan ee laga hayo. War KDB see u baasaa booniga? Waxaan u baasaa, waxaan cabiraa goolhayaha iyo noobaha ama number 9-ka cabiraa, dhexda u dhigaa, ma fiiriyo, ma iswaalo, kubadda ayaa soo dhigaa. Waa saas loo yidhaha cadaab. Laakiin ma og tahay in Pep oohintii uu ooyey? Kadaa'ib, laba wajiile haddaa aragto Pep waayo. Xalay ciyaarta la marxabeynayo iyo soo dhaweyntii iyo markay dhamaatay iyo waa la oonayay. Still ee dhamaatay, weji kale Pep Guardiola wuxuu leeyahay, waxaan u sheegay kooxda in aanan rabin nin weyn, inay micnaha shaxdida iigu jiri doonin ciyaartooy weyn. Waxaa rabaa in ciyaartooy ay ahaydaan kuwada baalasiya, laakiin ma rabi cayaaryahan weyn. Waana u sheegay, ma xukumi kari, waxna ma ka dhigi kari, mana celi kari in lagu sii hayo naadiga xidig weyn. Macnaha waxaa waaye 30 iyo something gaartay, waxba kuuma arki oo kugu soo xamaashay. Hadda kahor muxuu dhahay? Hadduu ahaan lahaa KDB 20 jir u dhahay, waxaan sii lahay u dhahay 10 sano dheeriya. Xalay waa la ooyey. Kabacdi maxaa la dhahay? Kabacdi waxaa la dhahay shaqa ma kuulhiba. Still KDB waxaa la sameyn doonaa taalo sharaf, waana xidigii labaad ugu safashada badan naadiga Man City. Waa xidigii koowaad ee ugu guulaha badan Man City. Wuxuu ka baxaa asagoo sameeyey wax alla wixii historiga. Xidiga qaar waxay kuleeyihin, raggan waxay kuleeyihiin Gary Neville ka mid yahay, Jamie Carragher ka mid yahay, wuxuu ka dhigay Premier League mid xitaa laga cabsado inuu aalamiteeyo ama uu soo kaco. Waatuu dhahayay Jurgen Klopp, waxaana ku waala KDB soo kacay, KDB isku leynayo, aalamiiteynayo, sida wuxuu dhahay inuu ka dhacay dhulgir camal Premier League. Kulli kusii laaban. Dhinac kaleeto, heshiiska cusub ee Thomas Partey Arsenal, Arteta waxaa lagu leeyahaaba heshiiska cusub ee Partey Arsenal wuxuu yahay mid ku jiro shaki iyo muran. Maxaa yeelay Partey wuxuu rabaa heshiis kordhin, mushaar lagu daraayo, gunooyin la siinayo. Waxaa leeyahay waxaa joogo, waxaa tagan leeyahay haatan caqabado hortaagan heshiiska Thomas Partey uu Arsenal. Stillna waxaa leeyahay weli ma dhammaanin oo waxaa socda wada hadaladii u dhexeeyey naadiga Arsenal iyo Partey, laakiin weli waxaa leeyahay ma la isku raacin heshiiska cusub ee Partey in laga dhigo wax secure ah. Still waxaa leenahay Partey heshiiska wuxuu ku jiraa ciriiri. Xitaa waxaa macquul lagu leeyahaaba in Arsenal ay ka takhalusto haddii waxaan lasii wado ninka mushaarka uu sheeganayo, waalidan uu galayo. Laakiin waxaa leeyahay weli waxaa taagan wada hadal u dhexeeyo Arsenal iyo Partey. Ugu dambeyn, Rodrigo iyo Arsenal, arrintan kaftan maahan. Haddaa kaftan mooday, xiise aa mooday, rabitaan aa mooday, Arteta weli ma jiro cayaartooy la dhahayo wuxuu u yahay taageero aana ka ahayn Rodrigo. Waxaa xidig Arsenal ay raadinayso dhan in lagu xanto Benjamin Sesko inuu Gyökeres ka yar yahay, Isak yar yahay, uu xiise usii haayo. Kan waa xidigu isaga ammaanay. Waxaa lagu leeyahay Arteta waa halkii xidigu ammaanay, uu dhahay waa xidig player ah oo fiican. Real waxay haysataa mid kamida xidig fiican. Hana iloobin, Real ma lahan inay isbuunbuuniyaan ama wax isku qiraan. Haatan City inay wax qiraan, Barca wax isku qiraan, Real wax isku qiraanba. Vini asaa laaciba, Mbappe asaa laaciba, walaa Jude walaa Rodri. Laakiin waxaa leeyahay haatan in Real ee gebi ahaan waxaa leeyahay soo gashay doonanaysaa leeyahay Nico. Waxaa leeyahay waxay siinaysaa ahmiyad aad u weyn Arteta. Xitaa haatan waxaa leeyahay Arsenal ayaa noqonayso kooxda ugu horeyso ee dalab u dirto Madrid, ku tijaabiso qiimaha xidigan. Ilaa haatan yarkaa lama ogo, 100 miya, 80 miya, 60 miya, laakiin waxaa laga hayaa haddaynu ku helna qiimo macquula waynu ka takhaluseynaa Rodrigo. Balse waxaa leeyahay waa halka cayaartooy uu Arteta u yahay inuu madaxa u ruxo, inuu jecel yahay, inuu ku haysto. Marka waxaa leeyahay haatan haddeeba timaaday, waxaa leeyahay maantay ilaa galabta waxaa leeyahay Arsenal waxaa ka imaanayo dalabkii ugu horreeyay, maadaama macalinkooda uu yahaba taageero weyn weyn. Fiiri, waa jirana cayaartooy, waxaa jira macalimiinta.